Okay, marka qaybtii aynu kaga hadlaynay Mozka ama websiteka Moz la yidhaahdo oo wax ku baarayay, waxa ay kusii siinaysaa monthly volume difficulties organic oo xogta sii faahfaahsan weeyada calaamada leh, waxyaabaha ugu adag, waxyaabaha macnaha ugu fiican hadeerto la baarayo, priority say u kala mudan yihiin waa midabka cagaarka. Monthly volume midabka buluuga ayuu ku siinayaa isaguna. Waxaa kaloo aad awood u leedahay in aad xogtan halka kuugu qoran oo iPhone-ka ah aad sii baadhid. Xog badan buu ku siiyey, marka xogta badan inaad sii baadhid oo aad sii eegtay intay sii la egtahay. Matalanba compare iPhone in America to Ghana, ereygaas 31 qof baa baadhay. Best iPhone oo kale 13,239 qof ayaa baadhay. Weli waxaynu ku hadlaynaa iPhone-ka United States, intee qof baa Maraykanka ka baadhay? Agaag, websiteyo kale ayaa iyana jira. Waxaa ka mid ah website la yiraahdo Discovery ama Keyword Discovery. Keyword Discovery hadaynu baadhno Googleka, caadi uga baadhno, websitekiisa ayaynu tegaynaa. Caadi ahaan waa kan, keyworddiscovery.com. Halkan ayaynu ku dhufanaynaa. Keyword Discoverygu waxa uu kaa rabaa dabcan bilowga wuxuu kugu soo saarayaa inaad isdiiwaan gelisid. Waxaa ku khasbantay inaad diiwaangelin aad samaysid qofka aan hore u geli jirin. Kadib markaad diiwaangelinta soo samaysid ayuu waxa uu kala siinayaa xogihii meesha ku jiray sida uu kuu siinayo. Matalanba xogta waa kan, qaabkan kugu baaraya ya keyword analyzerkii, Google formatting toolkii, domain searcherkii. Domainku waa dadka websiteyada leh sida loo baaro. Waxaa kaloo kamid ah keyword trendskii, meelaha ay keywordada u badnaayeen, qaabka loo raadinayo. Marka okay, ereygii iPhone-ka ahaa oo kale ayaynu ku celinaynaa isagana, aynu eegno siduu u baaro. Trendska ayuu baarayaa. Trend global weeye, guud ahaan waa kooban yahay isagu, wadamo badan kuma siinayo. Keyword trendska markaynu ka baarno waa kan, qaabka noocan oo kale ayuu inagu soo saaray. Wuxuu yidhi ereyga iPhone-ka la yidhaahdo marka adduweynaha loo eego waxa baadhay 2,404,515 qof ayaa baadhay. Percentage ahaan 100% Maraykanka ayuu u badiyey. Googleka waxaa kasoo baadhay 74.73. Yahooga intaasa kasoo baadhay, Amazonka, ask.com iyo other engineska, kuwa kale oo laysku daray. Marka Googleka oo kale midabka buluuga ayuu ku siiyey, waa kana 71. Yahoo midabkaas ku siiyey, kuwa kale other engineskana midabkaas ayuu ku siiyey. Qaabada noocaas oo kale ah. Marka xiliyada u badnaa waa goorma? Waxa weeye September ayuu ugu badnaa ee dadkaas ay baadheen. Hagaag, waxaynu eegaynaa matalanba Canada oo kale, waa dal baynu ku koobaynaa Canada. Trendigu marka korkacay hoos kaca weeye. Canada oo kale iyadana xogtaasu kaasiye. Search caadiya baynu odhanaynaa, caadi inoogu baad. Trendi ma rabo, laakiin search madax bannaan ayaan rabaa. Meeshii Canadada ahayd baynu bedelaynaa, wuu kasii bediyey. Waxaynu leenahay waxaa ii doortaa US oo Maraykanka ah. Maraykankeenu ka baadhino, ogtahay Maraykanka marka laga baaro search ballaaran c baan idhi. Waa kan marka isaga laftigiisu waa uu ku kala qaadaya ereyadii marka iPhone-ka khuseeyey, sidii loo baaray ayay ku siinayaan, iPhone 11, iPhone keliya iyo sida loo baaray. Okay, graph ahaan loo arki karaa. Haa, trends baynu oranaynaa oo ku dhufanaynaa. Haddii kalena waxaynu ku eegaynaa inagoo ah bar caadi ah, bararkii statisticska ah qiimeyn tahay. Full access oo kale, subscribe to keyword full access, gudaha usii gal weeye. Okay, marka labadaa xog ama xogahaas noocaas oo kale ah ayaa search engine-ka marka la joogo search market researchka lagu baaraa. Market researchka marka haddaynu soo koobno waa hab aynu ku ogaanayno productigii aynu raadinaynay cidda baadhay, tiradeedu intay la eg tahay, meesha laga soo baadhay iyo weliba xogtaasi sarokac iyo hoosukaca waktigii ay ugu badnayd ay yeelatay ayaa lagu soo koobi karaa.